Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jira u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan ku-tagrifalka iyo boobka dhulka danta guud ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ayaa tacsi u diray qoysaska iyo qaraabadii dadkii ku dhintay howlgallada la xiriira dhulka danta guud. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay qodobada dastuurka ku-meelgaarka iyo sharciyada dalka, kuwaas oo si cad u qeexaya sida loo maamulo dhulka iyo hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee lagu eedeeyey in si bareera loo jibiyey qodobadaasi dastuuriga. Madaxweynayaashii hore ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen: 1, inuu joojiyo ku-tagrifalka hantida danta guud iyo awood u sheegashada shacabka danta yar. 2, in dib u dejin iyo hoy loo sameeyo qoysaska barakacay ee xaqa u leh deegaan. 3, in dhulka danta guud lagu soo celiyo gacanta dowladda, islamarkaana hanaanka sharciga loo maro haddii laga maarmi waayo iibintiisa. Sidoo kale waxay ugu digeen ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin dhulka danta guud ee shacabka ka dhexeeya, ayna ka fogaadaan ka qayb noqoshada boobka hantida qaranka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in shacabka Soomaaliyeed ee awood dastuuri ay u leeyihiin ka hortagga ku-tagrifalka hantida guud, iyadoona madaxweynayaasha ay ku baaqeen in la ilaaliyo sharciga xuquuqda muwaadiniinta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.